Yow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Xaaladiina ka warama, sooma fiicnidiin? Marka u horeysa igula saliya xabiibkeena Maxamed salallahu caleyhi wasalam. Marka labaad oo xigto, haddii uu channelka subscribe ku ahayn, subscribe saar. Marka saddexaadna, hadda videoga iga wada sugeyseen waa kana. Asxaabay, macmacaankan guriga ayaa ku sameysan kartaa, waqti badan ma kaa qaadanayo run ahaantii, aadna wuu ku cajabin doonaa videoga. Markaa daawatana waxaa rabaa commentiga inaa igula wadaagtid fikirkaaga. Aniga waxaa isticmaalay 4 koob oo bur ah. Burka intaa isticmaalaysa adiga kugu xiran tahay, inta qof oo ka koobantihiin qiyaastaada adiga yaqaano. Waxaa kaloo kusoo daray galey shiidan, kadibna waxaa ku daray cusbo. Galey shiidan waa option, haddii aadan haysan waa ka maarantaa. Waxaa ku daray qaada hafkeeda cusba iyo warango 2 qaada iyo 1 qaado baking powder ah, iyo waxaa ku darayaa carfiso qaado ah. Kadibna xabad ukun ayaa isticmaali doonaa, asxaabay. Ukuntana waxaa ka isticmaali doonaa inta cadoo keliya, inta jaalahana meel ayaan dhiganayaa. Hadhow markaa burka soo diyaarsado ayaa korka ka marinaya. Waa kana alaabti, waa soo qasay, waa isku soo qasay burkina. Si jileec saaid inuu kaa noqdo lama rabo, saaidna inuu kaaga adkaado lama rabo. Meel ayaan dhigaya, waxaan sugayaa 20 daqiiqo. Waxaa soo qaadanaya intuu ii faxayo, waxaan soo qaadanaya tufaax oo tufaaxa ayaa waxaa u jarayaa si balbalaar ah. Inta u horeysa waa iska tuurayaa afka, kadibna asaga dhan waxaa u jarayaa sidaas aa arkeysaan oo balbalaarka ah. Tufaaxa si tartiib tartiiba oo isla eg u jaro, maxaa yeele dhexda waxaa uga jira xidid. Marka haddii aad saa-id u jartay inuu kaa halaabaa laga yaabaa. Ugu dambeyntii markaa soo jarjaranay tufaaxeeni, sidaas isla eg la eg aa usoo jarjaranay dhammaantooda, waxaa soo qaadanaynaa hadda furkaas, kadibna dhexda ayaa ka gelinaynaa. Waxaa ka bixinaynaa dhexda waxa uga jiro, macnaha waxaa ka dhigaynaa oo sida donutka camal aa dhexda ka goyneynaa. Dhammaantooda sidaas ayaa ku sameyneynaa. Tufaaxana gees ayaa dhiganaynaa intaa dhexda ka goynay. Hal mar haddii aa baratid alaabtan ama macmacaankan sida loo sameeyo, wuxuu kugu noqonayaa sida balwadi. Maalin kasta waxaa dhihi doontaa waa inaad sameystaa. Martiqaad haddii aa leedahay camal aad ku anfacayo, maxaa yeele waqti badanna ma kaa qaadanayo, aadna wuu u macaan yahay. Martidii hal mar kaa cuntana maalin kasta way kuusoo doonanaysaa. Asxaabi, hadda saasaa kusoo dhameyna bahalkeeni. Xabadaha kale oo u dambeeya ayaa jarjaranaya hadda. Dhammaantooda markaa soo diyaariyana, burkeeni ayaa guda galeynaa insha Allah. Sidaa u jeedaan, dhammaantooda sidaa aadka u quruxda badan ayay kusoo baxeen. Dhammaantooda hal meel, hal saxan ayaa kusoo shubtay. Kadibna burki ayaa fid. Burka saaid khafiif inuu kaa noqdo lama rabo, inuu saaid buurbuur butacbutacna kaa noqdona lama rabo. Dhexdhexaad ka dhig. Wax saliida kuma shubanin miiska. Runaantii burkan wuxuu noqday bur aada u jilicsan oo asaga dhan kala daadanayo, miiska kuma dhagayo. Umana baahna inaa saliid mariyo miiska ama bur aan mariyo si uusan iiga dhegin. Uma baahna inaa wax dhan mariyo. Burka ogow inay ku xiran tahay marka hore sidaa u qastid. Haddii aa burkaaga si fiican u qastid, wuxuu kugu soo baxayaa si qurux badan. Asxaabay, markii aan si fiican usoo fidinay, waxaa korka ka marineynaa saliid. Kadib markaa saliidda ka marin korkana waa isku laalaabeynaa. Saliidda wax yar ayaa burushka saas korka uga dhexdahay. Saliidda badan ma fiicno, iska ilaaliyaya. Si afar gees ah ayaa u laabanaya, kadibna 10 daqiiqa ayaa sugaya. Labada gees si isla eg uga soo laab. Markaa uga soo laabtid, haddana geeska kale soo jiid, haddana labada geeska kalena si isla eg iskugu laab. Asxaabi, waxaa fiican inuu burka iskula ekaado siduu iskugu ka dhexgalo, si fiicanna kuugu soo faxo. Hadda sidaas ayaa usoo laabanay, waxaana sugeynaa 10 daqiiqo. Sidaa hore idinkugu sheegay, waa inoo 10 daqiiqo kadib, asxaabay. Okay, waxaan soo qaatay sokor, qorfo hal qaada ah ayaa ku daraya, kadibna waa isku walaaqaya. Qorfaha wuxuu siinayaa burkeena aan sameysanayno dhadhan iyo caraf. Kadib asxaabi, waxaan sameyneynaa tufaaxii aan jarjaranay ayaa ku dhex rideynaa sokortii qorfihii, si fiican ayaa u dhex gelgelineynaa. Markaa u dhex gelgelinana, burkii oo si afar gees ah aan usoo jaranay ayaa soo qaadaneynaa. Midi ayaa soo qaadanaysaa, kadibna geesaha ayaa ka jaraysaa, sida inaad dhexda ka bixinaysid camal ayaa afarta gees ka jaraysaa. Geeska markaad jaraysid iska ilaali, ha iswada raacinin. Waxaa la rabaa dhexda inaad ka jartid, geeska inuu kaa gaaro burka ma la rabo, maxaa yeele haddii aa wada jartid burka dhanaa kala go-ayo, inuu kala go-o ma la rabo burka. Kadibna geeska soo qabo, dhexda keen, geeska kale soo qabo, dhexda keen, haddana kan u dambeeya soo qabo, dhexda keen. Done. Hadda xabadan waa sameys, wax kale inaad ku sameysa uma baahnid. Xabadda labaad ayaa idin tusi doonaa insha Allah. Xabadda labaad waa tanaa.
Soo qaado burkii afar geeska kuugu jarnaa, kadibna geeska ka jar, gadaal ha gaarsiinin, tartiib. Kadibna geeska kale ka jar, haddana geeska kale ka jar, haddana marka u dambeyso geeska ka jar, si inaad dhexda ka bixinaysid camal. Okay, haddana waxaa soo qaadanaynaa tufaaxeeni, waxaana dhex gelinaynaa sokortii iyo qorfihii shiidnaa oo aan kusoo walaaqnay. Kadibna waxaa soo dhex gashanaynaa burkeena, kadibna afarta gees ayaa dhexda iskugu keenaynaa. Markaa sidaas sameysid, waxaa gelin doonaa insha Allah foornada. Foornada waxaa u geenaynaa 250, waxaana sugeynaa 15 daqiiqo. Dhammaantooda waxaa kusoo dhameyn doonaa sidaan, kadibna waxaa inoo balana markii aan soo dhameeyo. Maasha Allah, sidaa aadka u quruxda badan ayaa usoo wada sameeyey dhammaantooda. Waxaana korka ka marinaya waxaa waaye ukuntii inta jaalaha ahayd oo markii hore aan iska reebay. Kulligooda si fiican geesaa uga mari si ay kuugu guduudato oo bahal qurux badan uu kuugu soo baxo. Kadibna foornada geli, waxaana sugtaa 15 daqiiqo. Wow, arkay asxaabay sida noogu soo baxeen, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, waa quruxdiiyo cuntaa, maasha Allah. Fiiri bal sida guduudka iyo quruxda ka muuqdo, adiga indhuhuba kaa cajibinaya markay aragtid buhunguriya kaa qabanayo. Asxaabay, haddana waa kana saddexdan xaba ayaa soo qaadanay, waa iskor saarsaaraynaa, si qurux badanaa u sharaxanaynaa. Kadibna waxaa korka uga daadinaynaa vanilla sokor. Waa optional, haddii aadan haysan waa ka maarantaa, haddii kalena korka uga darso, qurxis camal ayaa uga dhiganaynaa. Maasha Allah, waa ujeedaan tufaaxi siduu dhexda ugu dhalaalay oo sida quruxda badan uu ugu soo baxay. Asxaabay, waa kaasa. Hadda korka waxaa uga soo daadinay vanilla sokor. Sidaa aadka u quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Videogeenina dhammaadkiisa ayaa la marayaa. Waxaa idinka codsanayaa inaa like-ta iyo share-ta, subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga inaydan iga hakran. Maxaa la dhihi jiray asxaabay, inta TikTokgeyga aanan follow u ahayn waxaa ka codsanaya TikTok follow inay kasoo dhaha. Insha Allah waxaa inoo balama videoga xiga. Mac salaamo, bye bye.